Maalinta xuska shahaadada SNM, 17-ka Oktoobar, 36 sanno kadib waxaa laga joogaa 84-kii, maalintii dagaalkii Burcaduuray oo ahayd maalin ay cadowgii daaquudkii Afweyne Barre uu horkacayay xoogagii SNM ay dhirbaaxa kulul ku dhufteen, gardaadinta guulo ku timid, xinjiro gobo yidhi iyo nafa ku go'ay, goobo sharafeed, xuska geesiyaal u shahiiday, geyi dadkii ku noolaa gumaysi uu ku habsaday, gallad iyo abaal intii halgankaasi guddoonsatay, intii gabanadooda u xidhay ee u sadqaysay, intii u gurmatay, intii garab iyo gaashaanba u noqotay, intii guunyada u hurtay iyo intii gumuca iyo gasiinkaba aan ka hagran, intii gunnaysay, intii gargaartay iyo intii aan gabban ee ka badheedhay, intii gabayada iyo geeraaradaba ka tirisay iyo intii guubaabada iyo goohaba la soognayd, intii gudaha ku sugnayd iyo intii qurbaha ku go'doonsanaydba, intii geela raacaysay iyo intii gasiinka beeraysay, dhadigii gurmaday iyo labkii gadoodsanaa iyo gurboodkii ciilanaa, fiintii gama adiiday, guud ahaanba sooyaalka taariikhda ayay ku xardhan yihiin oo quluubta shacbiga reer Somaliland marnaba ma aha kuwa ka maydhmaya guusha ay dhaliyeen, waana ta ay maanta Somaliland 30-ka sannadood ku naaloonaysa, islamarkaana bashbashka iyo barwaaqada ay ku gaadhay. Xuska maalinta shuhadada SNM ayaa ah maalin loo aqoonsaday maalintii dagaalkii Burcaduuray ee ay ku shahiideen mujaahidiintii qaaliga ahaa ee uu kow ka ahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo intii kale ee kuwa helinaysayba. Maalintan ayaa ah maalin qaali ku ah shacbiga ama bulshada reer Somaliland, waana maalinta la xuso xuska shahaadada intii ku shahiiday ee dalkan ama dadkan heeryada cadowga ka dulqaadayba. Waxa aanu leenahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta ku naafowdayna Ilaahay caafimaad ha siiya, inta kalena cisi iyo sharaf. Xogagii dhaqdhaqaaqii SNM ayaa iyagu ahaa kuwo guluf iyo dirir colaadeed kala soo hor jeedsaday, halgan dheer oo qadhaadhna u soo galay sidii ay shacbiga reer Somaliland xorriyadoodii marin habowday 1960-kii dib u heli lahaayeen, iyadoo geesiyaasha SNM ay goobaha nafwaaga saacad kastaba heegan ugu jireen sidii ay heeryada cadowga uga dulqaadi lahaayeen shacbigooda. Waana mid Ilaahay uu ku guuleeyey oo 91-kii 1900 ayay guushii nasrigii heleen, isla markaana Somaliland ay sidaa ku taaba qaaday. Maalinta dagaalka Burcaduurey oo ahaa maalin cadowgii Siyaad Barre uu horkacayey dhirbaaxa kulul ay ku dhufteen xogagii SNM ayaa noqotay maalin lagu tanaaday oo guul ballaadhan u soo hoysay halgankii dibi xoraynta dalka.